Waxaan leeyahay shalay 17kii salaadiinta iyo boqorada iyo waxgaradka baaqan soo saara ee Habar Jeclo ee iclaamiyey in Muuse Biixi la dhiso kuwan. Markaa waxaan idin leeyahay qaylada yareeya, oo waxa weeyaan shalayna Muusey dhiseen, maantana waxay go'aansadeen inay Cabdiraxmaan dhisaan.
Guddoomiyaha ololaha kaambeynka gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Magaalo, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa bogaadiyey go'aamadii madax dhaqameedkii Ceel Afweyn kaga dhawaaqay inay dhisayaan doorashada soo socota musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kalena waxa uu guddoomiye Magaalo uu fariimo u diray bulshada reer Sanaag oo uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay codkooda ugu keeni lahaayeen isbeddel ka dhaca Somaliland, una codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Fariin u diro shacabka reer gobolka Sanaag oo aan leeyahay kambeynkii doorashadu way inoo bilaabmay, guddiyadii ololahuna waa inoo dhammaystiran yihiin. Waxaynu u baahannahay uun inaynu shaqadii ololaha aynu u diyaar garowno, isu soo baxyada iyo shaqadii raadinta codkaba. Insha Allah abaabulkeenuna si dhaqso ah ayuu u bilaamayaa. Waxaan doonayaa inaan shacabka gobolka Sanaag aan idhaahdo waxaynu u baahannahay in xisbigan talada dalka hayaa aynu maamulka ka wareejino. Ujeeddada dadku maanta ay ugu baahan yihiin isbeddelka maaha madaxweyne madaxweyne lagu bedelay. Waxaynu u baahannahay dalkeennii oo dib u dhac dhinac kastaba ku yimi inaynu badbaadino, xaggii dhaqaalaha, xaggii diblomaasiyadda, xaggii horumarka, dhinac kastaba dib u dhac aan yarayn 7dii sane madaxweynaha talada hayaa uu hayay ayaa ku yimi. Gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxa weeyaan gobol u baahan horumar ka dambeeya adeegii bulshada oo dhani uu dib u dhacay. Qof kasta oo reer Sanaaga waxay la tahay inay tahay waajib, maadaama uu duruuftan ku dhex nool yahay, inaynu codkeenna meel wada marino oo aynu ku keenno isbeddel, oo aynu Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aynu codka siino insha Allah. Xisbiga Waddani waxa uu u taagan yahay inuu dadka mideeyo, walaaleeyo, horumarkooda ka shaqeeyo. Maanta baahida ugu weyn ee aynu qabnaa waxa weeye niyaddii dadka reer Somaliland oo ay halkay marayso aan maanta cidna looga sheekaynayn sidii loo soo celin lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka qof kasta oo reer Sanaaga waxaanu ka codsanaynaa in maanta far keliya fool ma dhaqda baa la yidhi, aynu u gargaarno dadkeenna danyarta ah, ugu gargaarno codkeenna si ay u helaan adeeg ku filan. Sanaag waxaa weeye gobol khayraadkiisu Somaliland iska daaye East Africa oo dhan laga deberi karo. Waxa weeyaan 40% badka Somaliland weeye. Wuxuu u baahan yahay uun maamul horumariya, khayraadkiisa u habeeya, u adeega bulshadiisa, dadkiisa mideeya, u jihaysta dhinaca horumarka. Waxaynu leenahay khayraadkii xoolaha, waa gobolka ugu xoolaha badan gobollada Somaliland. Gobolkani wuxuu leeyahay baddii oo u baahan service. Waxa uu leeyahay buurihii ugu dhaadheeraa oo dhul dalxiiska ku habboonaanaya hadduu dowlad wanaag helo. Waxa uu leeyahay macdantii noocay ku tahayba, Hadday shidaal tahay iyo hadday macdantii kale tahay. Arrintaa Injineer Maxamuud Cali Ducaale oo dhinacaygan fadhiya ayaa research badan oo uu ka sameeyey oo petroleum engineer ah, geologyna ah, takhasuskaa haysta, ayaa faa'iidada iyo sida haddii cilmi iyo aqoon loo helo loo soo saari karo, looga faa'iideysan karo, diyaarin ka wada imika wiigan gudihiisana inila wadaagi doona insha Allah. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo qolada Kulmiye oo qaylo badan baaqaa ka sii daayey. Waxaan leeyahay shalay 17kii salaadiinta iyo boqorada iyo waxgaradka baaqan soo saara ee Habar Jeclo ee iclaamiyey in Muuse Biixi la dhiso kuwanuun bay ahaayeen. Taladana markaa waxay u arkeen in Muuse oo halgankii SNM ka soo qayb qaatay maalintaa loo cimaamado, abaalla loo sheeganayay reerka. Wax ka qayliyey iyo cid buuqday may jirin. Markii sidaa yeelayeen Cabdiraxmaan iyo Muuse, Habar Jeclo wuu sinna. Markaa waxaan idin leeyahay qaylada yareeya, oo waxa weeyaan shalayna Muusey dhiseen, maantana waxay go'aansadeen inay Cabdiraxmaan dhisaan. Labadubana waxa weeyaan waa musharaxiin u tartamaya madaxtinimada. Markaana way u tartamayeen, maantana way u tartamayaan. Dee waanu iimaansanay, iimaansada maalintiina. Qaylo iyo buuqtoonna kamaanu keenin. Wax dhaliilay oo maagay oo aflagaadeeyey oo xisbiga Wadaniina may jirin madax dhaqameedka. Marka waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leeyahay. Markaa Kulmiye intaasaan leeyahay. Waxaa looga baahan yahay inaynu gallo cambaign aan lahayn wax turxaana, waayo Kulmiye wuu sii socdaa, wuuna rafanayaa, wuxuu doonayaa in uu inagu rafto, dib baa laysaga taagaa. Marka campaignkeenu ha noqdo sidii codka loo keeni lahaa, sidii looga shaqayn lahaa, sidii campaign hufan oo aan cay iyo turxaan midna lahayn, isu diyaarinaya inay dadka quluubtooda iyo midnimadooda ilaaliya, inaynu ku campaign garayno.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.